Akhyaarina waa intii isku ogeed, amaahina waa weelkeedii. Reer Gaalkacyo madaxweynihii ka horreeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si midaysan ayay usoo dhaweeyeen. Reer Galmudugna si khaasa ayay ugu kaceen markii uu dhanka Galmudug soo gaaray. Marka amaahina waa weelkeedii. Madaxweyne weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu dalkan xukumayay 5-tii sano, maamulada keliya la safnaa waxay ahaayeen Galmudug, Hirshabeelle iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Isu soo noqod wanaagsan akhyaarta stuudiyihii. Markaan waxaan usoo wareejinay dhanka iyo Galmudug. Galmudug waxa ay noqotay waayadan meel indheer garadka iyo xitaa madaxdii Soomaalidu ay usoo dalxiis tagaan, yacni meel ay madaxdu ku nafisaan oo ay heli karaan deegaano ay ku lugeeyaan oo dhulka maraan ayay noqotay Galmudug. Waxaynan ogeyn in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Dhuusamareeb soo gaaray, kadibna uu usii gudbay dhanka iyo Xananbuuro, kadibna uu kasii gudbay ilaa Mareerguriya maray, sidoo kale uu ilaa Cadaado tegay, kasii gudbay oo uu gaaray Gelinsoor, sidoo kale Bandiiradley, halkaasi uu Gaalkacyo ka galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaalida waxay tiraa ardaa nabadeed ayaa aroos lagu dhigtaa. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii Jamhuuriyadda ah intaasoo dhul lug ku maro waxa ay keenaysaa saameyn muuqata in Galmudug ay dheer tahay maamulada kale ee koonfurta. Sidoo kale waxaa kasii horeeyay safarkiisa madax kale oo uu ka mid yahay Liibaan Axmed Xasan Libawa oo ah musharax madaxweynaha Galmudug oo hadda danaynaya inuu Galmudug 5-ta sano soo socota sii hogaamiyo. Madaxweyne musharax madaxweyne Lee Power waxa uu lug ku maray dhammaan deegaanada Galmudug ayuu lug ku maray, isaga iyo wufudiisii oo isla socota. Waxaana keenaysa in sidaa dhulka loogu wada maro Galmudug, iyadoon maamulada kale inta badan loogu marin, in Galmudug arrin ka jirta ay jirto, yacni deegaan nabad ah oo xor ah inay tahay. Sidoo kale waxaa lug ku maray deegaanada Galmudug hogaamiyaha xisbiga Towfiiq, Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo lug ka soo bilaabay magaalada Muqdisho, isaguna deegaanada Galmudug ayuu dhammaan lug ku maray. Marka taas waxay muujinaysaa in Galmudug ay noqotay deegaan dalxiisaadka madaxda, yacni madaxda koonfurta waxaa macquula meelaha qaar inaysan isu socodka iyo isu furnaanshuhu uu ku yaryahay. Marka Galmudug waxay noqotay meesha ay ku nafisaan madaxda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku nafisaya. Horey waxaa u maray madaxdii kasii horeysay oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kamid ahaa dadkii lugta dhulka ku wada maray. Madaxweyne Qoorqoor xilli doorashadiisii deegaan kasta ee Galmudug ayuu tuulo tuulo isaguna u tegay. Marka taas waxay muujinaysaa Galmudug inay tahay goob madaxdu dalxiis iyo weji furasho iyo dhaqdhaqaaq ay usoo aadaan ayay noqotay. Waxaana keenaya waa amniga iyo halgankii lagula dagaalamay khawaarijta ee lagu xoreeyey gobolada dhexe ama Galgaduud iyo Mudug ilaa aagaas oo dhan lagu xoreeyey ee lagula dagaalamay khawaarijta. Ama ha noqoto dagaalkii hore ee culummada Ahlusunna Waljamaaca, ama ha noqdaan kii Galmudug ay qaaday, ama ha noqdaan gulufkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaaday nimanka khawaarijta ah. Haddaba Galmudug in yaroo deegaan yar oo degmooyin yar laga reebo, marka laga reebo inta kale waa xor. Waxaana madaxda ugu maraysaa si damaashada jidka adiga oo maraya ayaa waxaa ka hor imaanaya wasiiro iyo xildhibaano lugeynaya. Intaa waxaa dheer in Galmudug dhowaan ay ka qabsatay doorasho qof iyo cod ah oo haddee aan dagaal ka dhicin, laba isku dagaalin, laba ku murmin, dhibaata ka dhicin, xaaladeeduna ay ahayd mid nabad ah. Ammaantaasna waxaa iska leh shacabka Galmudug iyo sidoo kale laamaha ammaanka. Dabcan ishaysasho codadka sida loo qaybsaday, loo tirsaday, codtirsigii iyo tirintii codadka waxyaaba ka dhashay khilaafkaasna waxa ay la gooni tahay guddiga doorashooyinka iyo xisbiyada ayay la gooni tahay. Laakiin Galmudug wax buuqa iyo wax qashqashaada iyo wax qalaasaan midna kama jiraan. Waa deegaan amni ah, si xor ah ayaa layn loo galay, qof walbaa codkiisa u dhiibtay. Waxa ayna muujisay Galmudug inay ka horeyso meelaha qaar. Waxayna muujinaysaa Galmudug inay la tartamayso dalalkii caalamka ee doorashada qof iyo codka ka dhici jirtay. Intaa waxaa dheer, Galmudug anigu waxaan kamid ahaa miidiyihii tabinaya doorashadii ka dhacday ayaan kamid ahaa tiimkii. Waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ah dadku inay aad iyo aad u baraarugsanaayeen. Waxaadba moodaa dad boqolaal sano soo geli jiray doorasho qof iyo coda ayaad moodaysaa sida ay ugu diyaarsan yihiin ilbaxnimada. Yacni dadka reer Galmudug waa dad xoogaa madax furan oo fahami kara wixii markaas yimaad, hore ka fahma, wixii loo sharaxana hore ka qaadan kara oo fahmi kara haddii ay danaynayaan. Marka doorashada qof iyo codka aad baa looga danaynayay reer Galmudug gudahooda. Dadku laynay aad ugu jireen. Dhalinyarada waxyaabaha cajiib kale waxaa kamid ah dhalinyaro.
Aan isku qabiilahayn oo Soomaali wada wadaaga ee isla ololeynaya ee mid walba ku sacyinayo una dadaalayo xisbiga ama ururka uu ka tirsan yahay siduu u guuleysan lahaa ayuu ka fikiraya. Waxaa laga yaabaa mid ilma adeer ay yihiin oo dhanka kale kasoo jeeda inuu kala dagaalamayo inuu ku guuleysto, laakiin mid Soomaali uga soo dhaca inuu guuleysto uu ka shaqeynayo. Sababtuna waxay tahay kanay isku urur iyo siyaasad ee iska ka wada dhexaysa. Waa ilbaxnimada ka muuqatay dhalinyaradu markaa magaalada sida loo kala fafadhiyey, xisbiyo xisbiyo iyo dhalinyaro dhalinyaro, group group ayaa lasula socday. Galmudug intaan joogay wax qabyaalada igama dhex muuqan dhalinyarada. Dhalinyaradu deegaano qaar ayay u dalxiis tagayeen, waxayna isu raacayeen sida ay isu raacdo bulshadu, arrimaha bulshada, bahda warbaahinta oo isla socota oo qabiil kasta leh, bahda suugaanta oo isla socota, bahda waxbarashada oo isla socda, kuwa dowladda ah oo dowladda ku jiro isla socda. Adugu waxaa laisula socday cid walba iyo tiim walba oo isku shaqo ah, isku si ayay u wada socdeen. Marka ma jirin wax qabyaalad ah, laakiin waa laga yaabaa Galmudug marmar ayaa waxaa la yidhi, sidaan xogta ku hayo, qandho waxaa soo riday taduumo marmar qabyaaladeed. Iyadana waxaa loo baahan yahay xalka Ilaahay la yiri, Ilaahay yidhaah lagu xaliyo oo shareecadu sheegtay ee qofkii qof dila in la dilo ayaan soo jeedinaynaa, waana midda lagu badbaadi karo. Ilaahay uu yiri nolol baa idinkugu sugan. Marka shacabka Galmudug aad baan ugu mahadcelinaynaa bisaylka ka muuqda. Intaa waxaa dheer caasimada Galmudug in jidkii laga daha furay, jid qurux badan oo la doonayo ilaa Gaalkacyo inuu gaaro, dhankaa iyo ilaa Gurceelna kasoo mara ayaa hadda laga daha furay. Magaaladii horumarkii ka socdahi waa horumar cajiiba. Dadka reer Galmudug dhanka horumarka ay u jihaysteen. Markan madaxweynaha jamhuuriyaddu markuu dhex marayay ilaa Gaalkacyo uu gaarayay, waxaa jiray aragtiyo ah madaxweynuhu Galmudug ma imaan karo. Dabcan waxay ila tahay arrintaas arrin waaqiciya ma ahayn, waa arrin aan suuragal ahayn. Markii si loo xisaabtamana dee Galmudug in Kabtan Ayuub iyo Siciid Cabdulaahi Deni, laba shaqsi iyo dad lamid ah, ay Puntland go'aan u gaaraan oo dhahaan deriskeena Galmudug uma imaan karo madaxweynaha qaranku, inay dhahaan xoogaa sax maahan. Haddii lagala tashanayana Galmudug dhismaheediiba maba dhaceenba haddii dad saas oo kale lagala tashanayo. Waxaanu ogeyn madaxweyne Cabdiweli Gaas oo ka bannaan baxaya, weliba isagoo ah nin ka aqoon badan nimankaas, sidoo kale nin ka waaqicisan isagoo ahaa, isagoo banaanbax wada in Galmudug la dhisay. Maantana ciddii ay marti gelinayso in lagala tashado, dee dabcan waxaan qabaa suuragal ma aha. Reer Puntland waa dad akhyaara, dad fiican, kumana matalaan aragtida shakhsiyaadka noocaasa. Waana tii madaxweyne Deni intuu u yimid Gaalkacyo uu isku dayay in safarkaa la baajiyo, ay dadkii deegaanka Puntland ay dhaheen suuragal ma ahan, warkaasina wax aad noola imaan karta maahan, kaamana aqbalayn, ayna kaliftay inuu isaguna shalay isaga baxo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna shalay galo magaalada Gaalkacyo. Dabcan dadka reer Puntlandna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horena waa soo dhaweeyeen, haddana waa ay soo dhaweynayaan, laakiin siyaasad yaro waxaa iska jirta xoogaa cidiya ka dirir ah, saxna ma ahan arrintaas iyada ah. Marka dadka reer Puntland waxaan leenahay aad aad ugu mahadsantihiin sida aad u diideen khalalaasaha magaalada Gaalkacyo, waad ku mahadsantihiin. Akhyaarina waa intii isku ogeed, amaahina waa weelkeedii. Reer Gaalkacyo madaxweynihii ka horreeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si midaysan ayay usoo dhaweeyeen, reer Galmudugna si khaasa ayay ugu kaceen markii uu dhanka Galmudug soo gaaray. Marka amaahina waa weelkeedii. Madaxweyne weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu dalkan xukumayay 5-tii sano, maamulada keliya la safnaa waxay ahaayeen Galmudug, Hirshabeelle iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Si toos ah ayay ula shaqaynayn, kamana aysan hor imaanin. Marka waxaynu rajaynaynaa in sidoo kale madaxda loo soo wada dhaweeyo. Amaahi waa weelkeedii, akhyaarina waa intii isku ogeed. Intaan akhyaar ahayna hadalkoodu qabasho ma laha. Haddaba adiga aragtidaada maxay kula tahay horumarka Galmudug iyo in madaxdu maanta usoo damaashaad tagto, safaro dhulkaana ku wada maraan, iyo sidoo kale in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Gaalkacyo si sharaf leh loogu soo dhaweeyey? Aragtidu waa inoo muhiim. Xaggoosee falan reeb. Wasalaamu calaykum.